Badhasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi ayaa maanta si diiran lagu soo dhoweeyey degmada Togwajaale ee ka tirsan gobolka Gabiley. Maamulka degmada Togwajaale iyo boqolaal dadweynaha degmada Togwajaale ayaa duleedka degmada Togwajaale ku soo dhoweeyey badhasaabka cusub ee gobolka Gabiley oo maanta kormeel ku yimid degmadaasi Togwajaale. Dadweyne aad u tiro badan iyo gaadiid ayaa soo dhoweynta badhasaabka gobolka Gabiley ka qayb qaatay, iyagoo usoo galbiya fagaaraha garoonka kubadda cagta ee Mujaahid Mahdi Cali ee degmadaasi Togwajaale, taasoo uu badhasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi halkaasi kala hadlay boqolaal qof oo iskugu soo baxay, islamarkaasina sheegay inuu uga mahadnaqayo soo dhoweyntan ballaadhan ee ay maanta u sameeyeen dadweynaha reer Wajaale.
Waxaa halkan iila socda wafdi ballaaran oo adeega bulshada ama adeega dadweynaha aanu u soo kaxaystay inaannu u kuur galno oo idin xog waraysanno oo aanu baahidiinna oo dhan aan soo ururiyo. Degmada weyn mooye, shantii kale degmo ayada waan joogay. Marka caawa waa idinla joognaa, beritada kala maxay tahay Geedballaad iyo Allay Baday, marka noqdo haddana Agabar iyo Arabsiyo. Dabeetna baahidii ayaan soo ururinayaa oo aan la tegi doonaa madaxtooyada.
Maayarka degmada Togwajaale Mudane Xaashi Maxamuud Cabdi oo isna halkaasi hadal kooban ka jeediya isna sidoo kale sheegay in guud ahaanba ay ka maamul ahaan soo dhoweynayaan badhasaabka gobolka Gabiley oo markii ugu horreysa soo gaadha degmadaasi Togwajaale.
Reer Wajaale soo fududa waxay sugayaan inay dhowraan. Halkani ballanqaad aad u xoog badan oo aad iyo aad u weyn ayaa laynooga qaado wasaaradda maaliyadda iyo hay-adda Yurubey waxay nooga ballan qaadeen in ay keenayaan biyo, oo ay ballan qaadeen in ay labada gacmoodba reer Wajaale ku weeranayaan. Taasi wax layska iloobay maaha.
Sidoo kale badhasaabka gobolka Gabiley gabagabadii waxa uu kulamo la yeeshay isku duwayaasha kala duwan ee wasaaradaha ka howlgala gobolka Gabiley iyo degmada Togwajaale, isagoo kala arrinsaday sidii loo dardargelin lahaa howlaha qaranka ee degmadaasi Togwajaale. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, Gabiley.